Mir operation aan ku dhalay, alxamdulilah. Bil iyo bar ay ugu jirtay sida dhaqsiyaha badan degdeg iskaga bixiyay iyo maxaa keenay iyo dhibka keenay maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihi qaali aan jecla ku xiran janaalkii Fartuun Hab Family, kusoo dhawaada qalb fura niyad saafiseetiin fiicantii caafimaadkiina. I hope inaa fiicantiina rajeynaya. Anina sidoo kale waa fiican, alxamdulilah. Soo waa niiga mashquula ayaan taaneeti, soo mashquula liskiya arrimaha lagu jiraa, afaaraa lasoo saarooyaa, afaaraa lagu mashquulsanya, niiga hor dhacay. Laakiin insha Allah waxaad ka arki doontiin statuska oo YouTube-ka iyo TikTok-geyga intaan iisoo saaraya, waa ka arki doontiin afaaraha soo wada. Waxaa soo wadaa kareen qurux badan oo wejiga iyo bodyga intaba uran. Soo intaanan guda galin afaaraha city, insha Allah, soo waxaan rajeynayaa videogan aan maanta ka hadli rabo inaa oo wax badan iga sugayseen, aan iga soo daahiyay. Teeda kale oo dad badanna muhiim u yihiin, dad badanna rabaan in ugu sheekeeyo cirbida marxaladda aan ka maray iyo sida aan noqday. Ana hadda 5 bilooda dhalan nahnay, Cumeymir wayar 5 bilood waaye, laakiin cirbida bil iyo baray igu jirtay, sida dhaqsiyaha badan deg deg ayaan ugu baxay. Caslaana jikada kasoo baxo nuuqaata. Soo marka bil iyo baray igu jirtay, si deg deg oo ugu dhaqsiyaha badan reer Fartuun Hab masalaami iskaaga bixiyay. Maxaa iskaaga bixiyay iyo maxaa keenay iyo dhibka keenay maxay tahay? Horta awalan, horta ani waxaa u gashtay haddaanan qaliin ku dhalnay cirbid maanan gashan lahayn, waayo inaa iska dhadhalaa rabaa, waa yarahay ya. Laakiin alxamdulilah. So marka Cuwemir operation aan ku dhalay, alxamdulilah. Waxaana aaminsana operationkaas. Dad badanaa su-aal isoo weydiiyey, masaana noqotay? Maya, wax waliba aan noqday waxaan aaminsanahay inay ii qorneed inaan ku dhalo qaliin. Ma fahanteen? Taasaa ii qorneed, taas bisaan aaminsana ani. Waxa kale ee dhaqaatiir sheegeen iyo ninini intaa loo ordaa, intaa loo kafa, afaaraa soo wadaa gacmaha xataa macaa macaanay noqon way ayaantaan. Soo marka intaa loo ordaay, inta iyo biyaa dhamaaday, cunugaa xaaray, cunugaa waqtiis dhamaaday, waxaas ani ma aaminsanin. Soo marka alxamdulilah, waxaa aaminsanahay kaliya leh inaa timekeyga iyo waqtigeyga iyo cunugeyga inaan ku dhalo qaliin inuu Ilaahay ii qoro, intaas aaminsanahay. Falilahi alxamdu, cunug caafimaad qaban Alle isiiya. Qaliinka iyo dhalmada caadigana waa same. Haddaaba oolaad caafimaad qabo oo Ilaahay ku siina, alxamdulilah dheh. Dadaana oolaadaas haysana, Ilaahay ha siiyo oolaad baara oo saalixiin ah, allahuma aamiin. Soo haddaa kasoo gudbo operationka iyo qaliinka mawduuciisa, hana iga soo weydiinay su-aal sida lee qali iyo micneed inaan galo marabi afaaraha city. Soo marka alxamdulilah ha taaganahay, waana run, alxamdulilah inaa ku shukrisaa, waayo Ilaahay wuxuu isiiyey Cuweymir cadda oo Ilaahay igu soo biiriyay. Soo marka alxamdulilah, cirbida waxaa u gashtay marka umushaas ugu baxay. Soo Ramadaan eed waa ogeedeen, aan xilli Ramadaana kusoo aaday. Soo markaasas ugu baxay umusha, waan baxay, dhakhtarad aa la kulmay, gabar aa inta ka salaama deeqal lahaa ayaa dhakhtaradaas ii tilmaantay. Soo marka anigu waa markii ugu horeysay aan cirbid aan isku barooweynaya, inkasto oo dhibaato badan aan ka maqlay, oo aan ka maqlay walaashay iga weyn Maniiro oo dhib badan ee ka sheegtay. Soo iyo gabar kale oo il dhalatay ayadana soo dhib kale ka sheegatay waa arkay, iyo gabdho familkeena oo dhib ka sheegaan waa arkay, gabdho asxaab dhib ka sheegaan waa arkay. Soo dad oo dhib ka sheegaan waa arkay, dad wanaag ka sheegaan waa arkay. Marka aniga wanaag ee dadka dhibka sheegaa sida ugu xanuunsada inaa u xanuunsana ma sheegi kari, dadkii oo wanaag ka sheegayaan sidaasoo kale inaa u caafimaadayo ee wax ii taraysana ma sheegi kari. Soo marka gabadhaa saaxiibanahana wallaahi way ku caafimaaday, okay waaye, waa dhagdhag ee tahay. Soo ani dhagdhag waa noqon waaye, waxa ul noqon waaye hadan ii sheega dhakhtarkaa la aastay, waan baxay. Saas markaa u tagay, garabka laiga soo siiyey, guriga imaaday. Soo marka alxamdulilah, waa arkayseen umusha waxaa ahaa qof anoo qalan oo hoosheeda qabsanayo, maasha Allah, maasha Allahdan igu soo kaba, aada umahadsantihiin. Soo marka xumaan ha ii fahmina, maasha Allahda way fiican tahay. Anaga maasha Allah inaa isdhahno waay, Soomaaliya nahni, isha way jirtaa, alcaynul xaqaa lahay. Hadal si kale daa u fahanta iyo si kale daa u fahanta adeeg ku taalaa, qurux ma laga hadloo, laakiin waxaa jiro waxyaalo laisku ilaysto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah way fiican tahay, maasha Allah iska soo dhaha. Soo marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay mar waliba. Hadalkaasna Ilaahay afkeyga kama reebo. Mar waliba waxaan jeclaa inta aan noolahaa ama inta aan ka dhimanayna alxamdulilah dhaho, alxamdulilah. Soo marka Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan cirbadii baxo, aan soo gashto. Soo war badan lee sheego ma isdaalin. Waxaa ku dhahan operation ku dhalay, teeda kale xanuun badanaa maray, wala Cuweymir waa ku rafaaday. Soo marka cunugeyga ilaa 2 sano ama 3 sano ii gaarayo cirbidda marka waxaa waa 5 sano iyo 3 sana jirto. Marka ana waxaa soo gashtay midda 5ta sano, sida iskaaga bixiyo 2 sano iyo bar ama 3 sano iskaaga bixiyo. Markuu Cuweymir ilaa intaas ha ii gaarsiiyo insha Allah, markaas camal aa ku rajeynay. Soo markaa taga aan gashtay oo guriga imaaday, weeg ugu horeeyay waxaan dareemay caajis. Waxaan dareemay aniga horta haddaan cirbidaas gashan lahayn waxaa aaminsanaan lahaa ilaa xilligan.
Caado ma igu dhici lahayn ama period ma igu dhici lahayn, waayo ani dadka saasa ahaan jiray. So waayo gabadheeda sasa soo ahaay, period ma ani igu dhiceynin, ilmihii kale sasa ahaa, period ma igu dhiceynin. So markaa naaska si fiican u nuujiye, ma ii imaaneyna calaashaan dhiigga caadada, saa u fahantid ba alaa kulli xaal. So marka waxaa is dhahayay Fartuunay makumaana sas cirbid markaa u gashtay, waxaa igu dhacay dhiig. Soo marka cabaar muddo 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 socday oo joogsan waayey, bishii oo igu jiro dhan oo socday dhiigga, problem ma ku qabin, haba iska socdo, waayo 40 loo baa la dhahaa, wax bil baa laska dhahaa, wax maanima u qabin. Haddo ani dhiig bis ii ahaan lahaay, soo dhakhtarada daawo oo laaban lahaay, waa tagi lahaay. Marka waxaa igu dhacday aniga madax xanuun, dagaal, kheele, taleefonka waa dhigay, YouTube waa nacay, cunto ma karsan kari. Cunuga haddaa qabto igu ooyo, waa inaan tuuraa rabaa, cunuga maxaa waay, waa kheelinaya. Soon waxaana ahaan jiray qof ayadoo qalan operation gurigeeda nadaafsan jirtay, cunugeeda haysan jirtay. Alxamdulilah, waxaa sheegay dembi oo hena kastan badan u shaqayn jirta ahay. Dadkii taleefanihi inaa ku dhegeystaa keenay, inaa dad u shaqayn waayaa keenay, inaa Cabdisalaan zaa-id u cuno waraabo camal. Bismillaahi, anaa iskula yaabaa marka oo maxay ahaydati Cabdisalaan aan ku qeyliyo, waxaa isla Fartuun maxaa kaa qaldan? Kirika cid ku dhahday male, Cabdisalaan wax maku dhihin, Cabdisalaan wuu iska aaminsan. Maxaa waa fikiray. Soo marka waa fikiray, waxaa sidaa intuu ka jiraa problem. Waxaa la wadaagay hooyaday macaan iyo walaashay. Waxaa ku dhaca ani problem ay haysto, makasaa meelo iga haysto, ma kici kari. Cabdisalaan Cumemer dheg tugtaagya ilaale, ma kici kari, soo jika ma aadi kari hooyaan dhahay, cunto ma karsan kari. Maxay ahayd, hooyaday walaashay qadka soo geliya iyo ani waxaa ku dhaha walaalayaalo iga soo gaara, iga soo gaara, ani saama kufiyo, maxaa kuugu dhacaa ligu dhaha, cunto waa karsala ahaan dhahay. Koob ani inaan seexda lay rabaa, waa qubaysanaya, waa seexanaya, raashiin aan cunaa, waa balaarinaya raashiin, daqiiq daqiiqa baaha ii qabanay, dig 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 aa siihay. So raashiin baha iska cuno, cayilka markaas waa iska ilaalin lahaa, cirbad si kasta gaajo qabato normal sameyn lahay. Laakiin dhibka jira meesha waxay ahayd dagaalkaygaa batay, qeylideedaa badatay. Hooyaday iyo familiheena dhan taleefonka qabanayay, taleefon dad weliba hadduu aado, dadka shaqada hadday aato, hadday family aato, waa ku dhegeysanaa buuqa karaal noqda. Maanta waa Sabdi, ilmaha aan dabaqa way baashaalayan, banooni dheelaan dhalinyarta wiilasha. Saa marka dagaalkaygaa batay, buuqaygaa batay, madax xanuunkaygaa batay, kor waa u kici waaye. Soo marka istaaga madax wuxuu noqonaya dhay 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 dhay, inuu iqarxi rabo camal uu noqonaya. Soo marka cirbadaa jirkayga diidaneed ani maana ogeen. Marka dhakhtartiyaa wacna, balanaan dhiganay, waxaa bil iyo bar markay igu jirto. Markaa saas u taga, waxaa ku dhaha saas saas isku ark, waa waalintay dhahda, halaas maxaa u sugtay? Dadka hal weeg gudahooda ay kusoo ordaana imaadaan, Fartuun waaba dul qaadatay dhahday, bil iyo bar haddaa iga maqneed. Soo marka hadda waa kaa bixinaya ay dhahday, dadka jirkooda oo waxaa tahay oo diidaysa cirbida oo waxaas ku kicinayso. Marka waxay dhahday mid 3 biloodaa jirta, haddaa kugu mudana sidaasaa noqonaysaa. Tan hadda waa lagaa siibi karaaba, gargaaray leedahay, laakiin taas ma lagaa siibi karo, waayo cirbida marka laga siibaa, cirbida waa ogtihiin cad, waa qofka gashtay iyo qofkaa gashaninba way caddahay. Aniga bil iyo bar gudaheeda waxay ku noqotay jaalo, jaamaradaanay noqotay. Soo jirkaygaa diidanaa, xanuunyo badana ii keenta. Haddaa dhihi lahaa samir Fartuun oo aan ka fikiri lahaa le uur ha qaadin, ka fikiri lahaa, pressureka maskaxdayda saari lahaa, anaa meesha ku baabi'i lahay, waana cayiili lahaa, odageygana zaaid iskugu dhici lahaa. Waayo aniga waxaan jeclaa nabad iyo heshiiskaan jeclahay iyo farxad inaan ku noolaada jeclaa, inaan dagaal iyo buuq ma jeclin. Soo marka waa fikir, waxaa dhahay bahashan haddaaba cirbid ii keenayso, bil dhanaan ku dhahay iyo baraan ku dhahay, Cabdisalaamaan u qoslin ilaah qismiya yaa xaajigayga maskiinka guriga jooga hiim uu dhihin le ah saas u socaa, maleel hadli karo, cunugayga qabo soos. Marka le soos hiihdaa bilaab ilaa hiih ah. Hadda waxaa laga qaadi karaa qosolka jabay. Alxamdulilah, maasha Allah, ilaah maanta iskale, ilaah farxadda naga qaadin, farxad la-aanteed ma noolaan karo. Teeda kale, haddaa ani farxad u baahan tahay, waxyaalaha farxadaada aqabadu ee waa inaa raadisa, aa ilaalisa. Ani farxada u bartay, farxadaana jeclahay. Waa laisku dhacaa, khilaaf wuu dhacaa, laakiin muhiimadda waxaa waa haddaa mar waliba farxadda aad arki jirto oo farxadda dhex dabaalan jirtay, buuqyada oo imaada oo dhankaadana ka imaada waa inaa isxalisaa. Ani marka waa isxaliyay, cirbidina waa iska bixiyey, sidaas iskaaga bixiyey, falilaahi alxamdu. Cirbidii markaa iska bixiyey, dhakhtarad waxay la talisay in maxay alaab kalaa jirto oo walaahi aniga horta dadka sas waxaas u ogaada ama u baara ma ahayn. Soo marka alaabtaas waxay dhahdaa ku gelinaya, alaabtaasna waxaa waa fahmi kartay inta dumar eh, inta ciyaal ay daawadaan, ciyaalka marawe ina waxaas ay ku fikiraan. Soo marka alaabo kalaa jiro, alaabtaasayta aad gashanaysid oo fargal ah.
Oo maxay ahayd, asagana wuu fiican yahay dhahay, laakiin asaga dad badan oo waxaa la kulmay oo dhibka sheeganayo, oo asagoo ugu jirana uur qaadeen, asagoo ugu jirana ee ku dhex dhumeen, ee fooshteen, ee sida cunug camal ee u dhaleen. Bahashaas waa maqle faraanti oo maxay ahayd xagga hoose eh, waa iska fahmi kartay. Intaas ka badan nananana ma dhihi kari, waayo waxaa arkay ilmo badan dhahay habar waa ku fiirsana, habar waa ku taageeraa. Marka ma jecli ilmaha inaa waxyaala aana si kale eh inay iga fahmaan, waayo hooyooyin bis bay daawado, rag xataa way daawadaan. Fiidiyoyaashii xataa waa la qaadaa, Facebook ayaa la dhigaa, marka qaaraa qaadaan, TikTok ayaa dhigaan. Marka inta xumahaana Ilaaha soo hanuuniya dhehna, waxaa dheena ma naqaanee, bal anaga wanaaga mar walba ku dadaaleyna. Inta i jecelaa ka badan, inta ii duceysaa ka badan, inta ii istaagto oo madax i saarataa ka badan. Video maniiga gabeynayay iyo waxaan iga codsanayaa videogan haddaa cirbadii waxaas kasoo gudbo, gabar walaasha ayaa wiil yar ka xanuunsan, igu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taam u siiyo, waayo markii la dhalay dhanka xundhurta ayaa ka bukatay, ilaa hadda way ka bugtaa, way ka dhicaamaysaa. Soo dhakhtar weliba waa la geeyey, insha Allah dhakhtarka u dambeeya daraad ayaa la geeyey. Waxaana Ilaahay ugu baryay inaad kii ugu dambeeyay oo noqdo oo ku caafimaado, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan iga baryaa inay igu soo duceysaan gabadhaaseeti inuu wiilka habrarta u nahnay, anaga habrara u nahnay. Gabadha wayna taageertaa, Fartuun Habiya ka tirsan tahay, wiilkana habrara u nahnay. Haddaa tiim Fartuun Habi nahnay, ha u duceeyna mar walbaa dukata u duceey, waayo oolaada waa ubaxa guriga. Dadka awlaadeysana Ilaah awlaad baara oo saalixiin Ilaahay siiya, allaahuma aamiin. Anaga kuweenana baar Ilaah ha noogu dhigo, allaahuma aamiin. Soo marka waxaa kaloo niiga codsanayaa iyo gabar kaloo walaashay ayaa jirto oo dhiban, iigu soo duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda iyo qaluubteeda u dejiyo oo oolaadeedana baara ugu dhigo oo oolaadeedana Ilaah u xifdiyo. Igu soo duceeya. Dad badanaa iska dhiban, mar walba aad tukanaysidna dadkoo dhan u duceey. Inta dhibaateysan dhibaatada Ilaahay inuu ka bixiyo dhan noogu duceeyo, insha Allah. Anna waa soo duceynaya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waan nii jeclaa dhammaantiina. Videoga in video xigo waxaan ii dhahayaa, waxaan iga sii tagaa wixii fikradaada ama ra'yigaada yaa ka iloobin, xagga hoose comment igu soo qor. Kaneenka aa soo wadana goor dhow waa arki doontiin, insha Allah. Dhowr mara ay dhahdeen Fartuun maxaan igu dhaca, Fartuun maxaan igu dhaca. Marka alaabatation aan soo wado isku dhuuq iyo kala dhuuq eh, haye, isku dhuuq iyo kala dhuuq, wax kala dhigee mugo, alaabo kala kacsan, alaabo shidan, alaabo dansan, alaabo holac iyo dab eh yaabay kaase. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan ini jeclaa mar waliba. Waxaan iga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Happy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videoga iyo video xiga, insha Allah.